وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. Inta aanan u gelin casharkeenna maanta, waxaan mulaaxado ku samaynaynaa labadii dersi, kii oo shalay iyo kii kasii horreeyey. Dersigii oo noogu horreeyey, markii aan maalan ka hadlaynay shardigii uu shardiyey Imaamu Nuxaad Siibaweyhi, oo ahaa waxa markii kalaam la leeyahay waa in faa'iide cusub laga helo, tajadud ulfaa'ida ayaa la rabaa. Shardigaas waxaalihii uu ixtiraasay markaan ka hadlaynay, waxyaalihii aan soo qaadnay waxaa ka mid ahaa timahan la yidhaahdo sunniyaha, mathalan alxaajibaya fowqa caynaya, saasoo kale ayaan ugu dhawaaqnay. Marka kelmaddaa sawaabkeedii waa in la yidhaahdo xaajibaya fowqa caynaya, yacni asha waa laga bixahaa, al idaafu ma ay kulmaan. Kaas waa dersigii hore. Dersigii shalay calaamaadka ficilka markii aan ka hadlaynay, gaar ahaan qeybta aan dhahnay saddexdaba way ka dhexaysaa, waxaan ku dhawaaqnay mathalan saddexda markaan tirinaynay nuunulwiqaaya iyo nuunulinaah iyo itisaaluhu bidamiir rafci lmutaxarik albaaris. Marka kelmadda oo u dambaysa ama calaamada u dambaysa saddexda, waxaa sawaabka uu yahay itisaaluhu, yani waa itisaalu lficli bidamiiri rafci lbaaris in la yidhaahdo. Mutaxariga waa la iska dhaafaa, leanna waxaanba ku fasirnay damiirkaas damiir rafcahu baariska ah oo saddexdaba ka dhexeeya, waxaanba ku fasirnay bacdamaa nuunul niswahi ama nuunul inaadka aan gooni u saarnay, waxaan ku fasirnay alifuhnaynkii iyo waawul jamaaca, labaduna waa reeban yihiinba oo wax shaqlanba kuma jiro. Marka sawaabku waa sidaas, in laga cabiro damiir rafca oo baaris ah, sidaas wey. Tan kale, xarafka calaamadiisu waa cadamiya, calaamo wuu leeyahay laakiin waa calaama cadamiya. Markaan dhehayna beytkii aan istishaadka usoo qaatay mulxada ma rabin ee waxaan rabay camriidiga. Marka waxaan ku dhawaaqayaan la jeclahay mulxadii, lafdiga mulxada oo Qaasim Alxariiri. Marka sida sawaabka waxaa weye, maadaama aan cibaarada camriidiga rabay, walxarfu lam yaslux lahu calaama, waa sidaas, ila intifaa qabuulihi alcalaama, walxarfu maa laysa lahu calaama faqis calaa qowli takun calaama. Ninka yidhi waa Qaasim Alxariiri, maahana Sheekh Camriidi ma ah. Marka taasna sawaabkeedu waa sidaas. Midda kale, xarafka maxaa calaamadiisa cadamiya maxaa looga dhigay oo maxaa looga dhigi waaye calaamadiisa calaama wujuudiya? Oo mathalan sida ismiga iyo ficligaba xarafka calaamo looga dhigay, meeshaas markaan ka hadlayna cibaaro waxaan ku dhawaaqay sida ficilka iyo ismigaba asugu ou calaamo ugu ahay meel la rabay, sida ficilka iyo xarafkaba uu calaamo ugu ahay, kelmad noocaas ah, maxaa asigana ayuka laftooda calaamo looga dhigi waaye? Marka xarafka ma ahane, sida waxaa la rabaa inaad tiraahdo oo hadalka sawaabkiisa wuxuu noqonaa sida ismiga iyo ficilka xarafka uu calaamo ugu ahaa, maxaa markii asiga la calaameynayey ismiga iyo ficilkana asiga calaamo looga dhigi waaye? Ama asiga nafahaantiisu maadaama uu ismiga iyo ficilka calaamo u ahaa, asigana maxaa calaamo laysaga dhigi waaye? Taas marka waa jawaabtii saxay ahayd oo waxaan ku jawaabnay dowr iyo tasalsul ayaa ka dhalanaya, oo ismiga iyo ficilka haddii calaamo looga dhigana dowr iyo tasalsul ayay noqonaysaa, yacni waxaan rabaa dowr ayay noqonaysaa. Haddii asiga calaamo laysaga dhigana tasalsulay noqonaysaa. Labaduna waxay ka mid yihiin waxyaalaha mustaxiilaadka ah. Waa mulaaxadaadkaas ayaan insha Allahu tacaala rabay inaan dersiga ka hormariyo. Haddana dersigeenna ayaan bilaabanaynaa. Baabulicraabi. Baabulicraabi Icraabka baabkiisii, haadaa maxaluhu wa mabxathuhu wey. Alicraabu icraabkii, huwa icraabkii takyiiru awaakhir ilkelimi, kelimooyinka awaakhirteedii, awaakhirtaas la dooritaankeeda wey. Weliba sheekhu hadda takyiir u cabiray, laakiin bimacnaa tagayura looga jeeda. Alicraabu icraabkii, huwa icraabkii takyiiru awaakhir ilkelimi, tagayuru awaakhir ilkelimi, kelimooyinka awaakhirteedii, awaakhirtaas doorsoomitaankeeda iyo isbedelitaankeeda wey. Liikhtilaafi alcawaamili, liajli ikhtilaafi alcawaamili, cawaamisha iskhilaafitaankeeda daraaddiisana ay isla beddesho awaakhirta wey. Cawaamishaasoo addaakhilati gelaysay, hiya cawaamishu calayha cala alkelim, kelimta dusheeda gelaysay, taqyiiran yacni tagayuran dhe, tagayuran isbedelna awaakhirtu ay isbeddesho, tagayurkaasoo lafdan ay malfuudan atharuhu, tagayurka atharkiisa oo calaamadii looga jeedo mid lagu dhawaaqayaahi ou yahay, ow amase yani tagayuran isbedel ou isbedelo, ay isbedesho awaakhirtu, tagayurkaasoo taqdiiran ay muqadaran atharuhu, tagayurka atharkiisa mid la qadarayo ah. Wa aqsaamuhu, aqsaamu licraabi, icraabka aqsaamtiisu arbacatun afar wey: rafcun wa nasbun wa khafdun iyo wa jasmun wey, afartaas wey. Falil asmaa'i, asmaa'dii ayay u ahaadeen, min daalika ay mima dukira min tilka alarbaca, maa dukirka oo afartaa la soo sheegay ka mid ah xaggiisii ayay uga ahaadeen alrafcu rafco, waalnasbu iyo nasbo, waalkhafdu iyo khafdo. Walaa jasma jasme reeb fiiha ay fi lasmaa'i, asmaa'da dhexdeeda ma uusan ahaanin, ilaa licaaridin, ilaa liajli caaridin, caarid daraaddiis unba u ahaana ma ahane. Walil afcaali, afcaasha ayay u ahaadeen, min daalika ay mima dukira min tilka alarbaca, maa dukirka oo afarta la soo sheegay ka mid ah, alrafcu rafco ayaa u ahaaday, goditaan, iyo wanasbu kordhigitaan, iyo waljasmu reebitaan. Walaa khafda hoos dhigitaan fiiha fi lafcaali wey, afcaasha dhexdeeda ma uusan ahaanin, ilaa licaaridin, ilaa liajli caaridin, mid soo dariya daraaddiisa unba u ahaaday maahane, oo u ahaana maahane. Shaykha raximah llahu tacaala wuxuu nooga soo baxay waxyaalihii oo muqadamaatu naxwaha ahaa, oo sida aan hore u soo sheegnay culammada qaar ka miduhuna ay ka dhigaan ilaa afar mas'alo, qaarna ay ka dhigaan labo. Sheekha asiga culammada nuxaadda ah oo muqadamaadka naxwaha laba ka soo qaatay ayuu ka mid yahay, oo sheekha asiga wuxuu ku koobay muqadamaadkii alkalaam waalkelima, kalaam iyo kelima labadaas ayuu ku koobay. Culammada qaar ka midana waan arki doonaaho, labadaasay waxay u celiyeen waxaa la yidhaahdo kelim iyo qowl. Marka muqadamaadka naxwaha afar ayay ka dhigaan. Marka sheekha raximah llahu tacaala marka uu muqadamaadii ka baxay wuxuu noo bilaabay wixii la dhihi jiray maqaasidu naxwi, maqaasidii naxwada ayuu halkaa nooga bilaabay. Waxaa la yidhaahdaa maqaasidu naxwi waa halaatha, horaad u soo ogaatay. Maxaa yeele waxa dhanba naxwada markii la yidhaahdo gebi ahaanteeda muqadamaad iyo maqaasid markii laysku daro ayaanba dhahna waaba shan mas'alo. Marka maqaasiddu waa saddex: caamilun wa macmuulun wa camalun, waa saddexdaas: caamil iyo macmuul iyo camal. Saddexdaasa waxaa loo yaqaanaa maqaasidu naxwi. Marka halkan laga bilaabo baabulicraab ilaa baabka afcaasha laga gaarayo.
Meesha uu dhihi doono baabul afcaali, wuxuu dhihi doonaa baab alafcaal, alafcaalu halaatha meesha uu leeyahay, halkaas ka bilow ilaa marfuucaat alasmaa, baabka marfuucaat alasmaaga ayuu caamilka uga hadli doonaa. Caamilkaasuna wuxuu isugu jiraa qeyb afcaal ah iyo qeyb xuruuf ah iyo qeyb oo asmaa ah. Marfuucaadka laga bilaabo ilaa kitaabka dhammaadkiisana wuxuu uga hadli doonaa sheekhu macmuulkii waxa la dhihi jiray. Asigana markaan halkaas maraynaan insha allahu tacaala inta uu ka kooban yahay aan tafatiri doona. Baabkan laga bilaabo baabulicraab ilaa baabulafcaalka aan sheegayna intaasna waa camalkii. Wuxuu uga hadlay intaas camalkii waa baabulicraab ilaa baabka afcaasha, intaas waa waxa la yidhaahdo camalkii. Camalkii uu ka hadlaa sheekhu. Baabulafcaalka ilaa baabka marfuucaat alasmaa laga bilaabana wuxuu uga hadlayaahi waa waxa la yidhaahdo camalkii. Baabka marfuucaat alasmaa ilaa dhammaadkana waa macmuulkii. Marka baabulcraabkan iyo baabkan ku xiga oo baabu macrifati calaamaat alcraab uu leeyahay iyo fasalka soo socda ou sheekhu dhihi doono faslun almucrabaat qismaan, waxaasoo dhan muhimadda iyo ujeeddada uu socdaa inuu ka hadlo waa camalka. Camalka wey. Caamil hadduu soo hadal qaaday, macmuul ou soo hadal qaaday, calaamaatulcraabka uu soo hadal qaaday, waxaasoo dhan icraabka waxa la yidhaahdo ama camalka waa isku hal shay eh ayaa looga maarmi waayey fahamsiintiisa maahane. Muhimadda uu sheekhu uu u socdo uu rabo inuu yacni uu ka hadlo waa waxa la yidhaahdo camalkii wa. Camalka ama icraabka waa isku mid, camal iyo icraab waa isku mid. Waxaa la yidhahdaa alcamalu nafsu licraab, waa isku hal shay. Marka caamilkii wuu soo hadal qaaday, macmuulkii wuu soo hadal qaaday, calaamaadkii wuu soo hadal qaaday, waxaas hadda ujeedda kama lahane, dantiisana ma ahane. Camalka uu ka hadlaayey ayaan qofka la fahamsiin karin ilaa kuwaas in la soo hadal qaado maahane. Marka inuusan kuwaas hadda ujeeddo uusan ka lahayn waxaad ka fahmaysaa caamilkii wuxuu u sameeyey baab gaar ah, cawaamisha baab gaar uga hadli doonaa, macmuulkana baab gaara ayuu uga hadli doonaa. Marka hadda camalkii markuu sheeg maagay inuu soo hadal qaado macmuulkii iyo caamilkii iyo calaamaadkii, hadee taas waxaa ku xiran fahamsiinta camalka. Qofkii markaad camalka ama icraabkii aad rabto inaad fahamsiido ayaa waxaa qasab ah inaad sheegto caamilkii sabab u ahay. Ilaa camalka waa mogta musabab waay, sababaa keenta, sababtuna waa caamilkii. Maxalkii uu ku qumi lahaay icraabka laftiisii ama camalku waa inaad sheegto. Sidaasoo kale calaamaadkii loo baaha yani tusi lahaa, ilaan sida raajixa icraabka waa shay macnaa oon muuqan, marka astaantii lagu fahmi lahaa waa inaad sheegto. Haddana astaantaas lafteeda meeshay qabsa laheed iyo maxalkay qabsa laheed waa inaad sheegtid, waa macmuulkii maxalkaas. Marka icraabka ama camalka qeexidiisa ama fahamsiintiisa uga xirantay waxyaalahan kale uu la soo hadal qaaday maahane. Hadda baabkan laga bilaabo ilaa baabul afcaalka aan sheegnay wuxuu baxhihaa sheekha oo muhiimadiisa ah waa camalka wa. Marka caamilka markaan meeshiisa joogno ayaan tacriifi doonaa haddii Alla idmo. Macmuulka laftiisana meeshiisa markaan joogno ayaan tacriifi doonaa. Hadda waxaana quseeya oo muhiimadda aan saaraynaa camalka waxa la yidhaahdo, camalkaan tacriifinaynaa. Camalka horta intaanaan tacriifin camal iyo icraab xay kala yihiin, taasaa ku mashquulin, waa isku mid, waa isku mid. Markaad kutubaha naxwada dib ugu laabatid in badanoo ka mid aha ku baraarujahaysa alcamalu huwa nafsulicraabi, saasay leeyihiin, waa isku mid. Alcamalu huwa nafsu licraab. Marka icraab iyo camal waa isku macne. Caamilka iyo macmuulku markii ay isku salladmaan natiijada oo ka dhalanaysa Tasalludkoodii ama isla falgalkoodii ayaa waxaa la yidhaahdaa icraab ama la yidhaahdaa camal. Marka haddaan ogaanay inay isku mid yihiin icraab iyo camal, tacriifintooda iyo qeexitaankooda sheekhaan uga dambaynaynaa. Marka sheekhaan noo tacriifiyey, wuxuu ku yidhahda sheekhu: icraab waxaa la yidhaahdaa تغyiiru awaakhir alkelim liikhtilaafi alcawaamili addaakhilati calayha lafdan aw taqdiiran uu ku yidhahda. Icraabka iyo camalkiina maxaan dhahnay? Waa isku mid. Marka waxa la yidhaahdo camal ama icraab waa isku mide, waa kelimooyinka awaakhirtoodii taqayurka iyo isbeddelka ku dhacaya, waxaana u sabab ah cawaamil oo gashay kelimtaas iskhilaaf ay iskhilaafta. Iskhilaafkaas loogama jeedo kii tanaasuca ahaa, ee waxaa looga jeedaa bimacna tacaaqub, yacni cawaamil oo kala duwan oo madluubaadkooda uu kala duwan yahay, isla cirbinta ay kelimaadaas dusheeda iskula cirbiday waaxidan bacda waaxidin wa ayaa u sabab ah tagayurkaas. Kaasaa icraab la yidhaahdaa ama camal la yidhaahdaa. Maalan kelimada waxaa soo galay caamil raba waxaa la yidhaahdo godka, icraabka rafcaha la yidhaahdo, icraabka rafcaha la yidhahdo caamil keenaya ayaa kelimadii soo galay. Kaas waa ka baxay, waxaa soo galay haddana icraabka la yidhaahdo nasbaha caamil keenaya. Waa ka baxay, haddana waxaa soo galay caamil keenaya hoos dhig oo ama xaraf jeer ah ama mudaaf ah, labadaasaa wax hoos dhigtee. Wuu ka baxay, haddana caamil haddana waxaa yimiday keenaya in la jasmiyo kelmadda oo la reebo. Rafcaha iyo nasbaha iyo khafdaha ama jar waxaa tidhaahdaba iyo jasmaha, afartaasaa icraab la yidhahdaa, waad arki doontaa, ama camal la yidhaahdaa. Marka cawaamisha oo afartaas mid ka mida rabtaahi markay kelmadda soo gasho, afartaas midka ka mid ahoo kelmadda aakhirkeeda ku dhacaya oo wax macnaana ahoo aan muuqanoo doorsoon ah, kaasaa camal la yidhaahdaa ama la yidhaahdaa icraab la yidhaahdaa. Marka fiiri, maadaama icraabka uu yahay tagayur iyo wax macnaahoon la arki karin, wuxuu yidhaahda sheekhu lafdan ow taqdiiran. Lafdan ow taqdiiran waxay ka dhigan tahay astaamuu leeyahay. Waxa marna lafdi noqonaya, marna taqdiir noqonaya ma ahan icraabka oo camalka tagayurka ma ahan, ee waa atharka ama raadka ama calaamada tusinaysa. Atharkaasa marna wuxuu noqonaa malfuud, wax lagu dhawaaqayo, marna wuxuu noqonaa maalan muqadar ayuu noqonaa. Kaasaa marka aad ku garanaysaa. Haddii icraabka rafcaha la yidhaahdo, meesha uu soo galo calaamaad tusiyo oo loogu talagalaa jira, oo marna wax oo lafdi a noqonaya, marna wax oo taqdiira noqonaya. Kadaalika nasbuhu waa sidaas. Hadduu icraabka ama camalka nasbaha la yidhaha kelimadda uu soo galo, asiga ma muuqdo, laakiin waxaa ku dareensiinaya astaan loogu talagalaa jira oo tusinaysa, oo marna muuqata, marna aan muuqan. Sidaasoo kale khafdihii ama jarkii icraabkaas markuu meesha soo galo, calaamaad loogu talagalaa jira oo tusinaya, oo marna muuqda, marna aan muuqan. Jasmihii waa sidaasoo kale, markuu meesha soo galo oo caamilka jasmaha kelimadda uu ku salladmo, icraabka jasmaha oo uu dalbaayo kuma muuqahayo, laakiin waxaa daba socota athar loogu talagalay inuu tusiyo ama calaamo oo marna muuqahaysa, marna qadarmaysa. Marka lafdan ow taqdiiran u fiirso. Marka waxaa meesha isla taalla, icraabku waa tagayurka horta, tagayurka bis waaye. Kelimta uu soo hadal qaaday waa maxalkii, liikhtilaafi alcawaamili addaakhilati calayha waa caamilkii, lafdan ow taqdiiranna waa calaamadii. Marka icraabtii ama camalkii ayaan lagu fahamsiin karin Ilaa in caamil iyo macmuul iyo calaamadii in la daba dhigoo lagu qeexo maahane. Asigoo raba sheekhu marka inuu calaamadii ama camalkii kaa dhaadhacsiiyo ayaa danta waxay ku kaliftay inuu yani soo hadal qaado macmuulkii iyo caamilkii iyo calaamadii. Waa dana uga xirantay ee hadda ayuka baxdigoodii kuma uu jiro. Caamilkana gooniyu uga hadli doonaa, macmuulkana gooni ayuu uga hadli doonaa. Marka icraab ama camal waa sidaas. Waxay culammadu ku shabahaan si loo fahmo icraabka iyo calaamada markay ka hadlaayaan, waxay yidhahdeen waxay la mid tahay icraabka iyo calaamadiisu waxay la mid yihiin. Tusaale ahaan halkaasaa waxaa lagaaga dhiftay ulaa lagaaga dhiftay, markaasay ku bararta. Meesha usha lagu dhiftay way bararta. Waxay yidhaahdeen meeshaas usha lagu dhuftay way ku xanuunaysa ma ahan, xanuunka ay ku xanuunay icraabkii oo kale uu la mid yahay. Xanuunkaas ma muuqdaa? Looma jeedo. Laakiin in meeshu ay ku xanuunayso maxaa calaamo u ah? Bararkan ay bararanta, bararkaasuna calaamadii oo kale waa calaamadii oo kale. Waxaa jira niman basriyiin la yidhaahdo oo kala qaada icraabka, yacni isku mid ka dhiga icraabka iyo calaamada, oo yidhaahdeen waa isku hal mid. Marka waa madhab oo marjuuxa, ogow kaas madhab marjuuxa waay, waa laga raajaxsan yahay. Midka sheekhu ou maray oo uuna tusiye inuu yahay icraabku taqayur, isbedel oo macno ah, laakiin calaamo uu leeyahay marna malfuudo ah marna muqadaro ah, kaasaa raajixa. Waana isdilaaxa ay u yaqaaniin culammada kuufiyiintu icraab, kaasaa raajix ah. Icraabku wax muuqda ma ahan, ama camalku waa isku mid, wax muuqda ma ahan, laakiin waxaa muuqan kara mararka qaar calaamadii tusayeysa, mararka qaarna iyada lafteedu muqadaro noqonaysa. Saasaad uga tusaale qaadanaysaa. Xanuunkii oo kale ayaad ka dhigaya icraabka, calaamadana waxaad kala mid dhigaysaa maalan bararkii oo kale. Waxaa dhici karta mararka qaar marka fiiri meesha inay ku xanuunayso aysanna bararnayn, calaamadiisi ma muuqato mujeeda, marna way bararayao xanuunkii waana meesha waa ku xanuunay waana bararan tahay. Marka sida mararka qaar meeshii oo ku xanuunaysa ay barar la'aan u noqon karto ama ay barar u yeelan karto, ayaa calaamada icraabku marna ay muuqan kartaa marna ay qarsoomi kartaa. Laakiin mar leytaba asugu icraabku ma muuqdo, mar leytaba icraabku asugu ma muuqdo, waa macne, waa macne, waa sidaas. Marka alicraabu icraabkii huwa icraabkii taqyiiru taqayuru awaakhirilkelimi, kelimooyinka awaakhirteedii, awaakhirtaas isbedelitaankeeda, isbedelka ay samaynayso oo ku dhacaya. Liikhtilaafi alcawaamili, liajli ikhtilaafi alcawaamili, cawaamisha iskhilaafitaankeeda daraaddiisana ay isla bedesho awaakhirto, cawaamishaasoo addaakhilati gelaysay calayhaa, waxaad leedahay cala alkelimi, kelimta dusheeda gelaysa. Lafdan taqayuran waxaan ka dhigaynaa lafdan ta nactun limasdarin maxduuf, ciraabtaasa ugu wanaagsan, ciraabaad badana jira, kaasaan hadda ka qabsanaynaa. Taqayuran isbedelna ay isbedesho, taqayurkaasoo lafdan ay malfuudan atharuhu, taqayurka atharkiisa iyo raadka iyo calaamada tusinaysaa mid lagu dhawaaqay ou yahay. Waxaa la yidhaahdaa atharka malfuudka ah, waxaa la yidhaahdaa maa lam yamnac min annutqi bihi maanicuna la yidhahdaa, maa lam yamnac min annutqi bihi maanicun, waa midka oo in lagu dhawaaqo wax maanicahoo ka hortaagano aysan jirin, waa sidaas. Ow amase taqayuran isbedel ou isbedelo, taqayurkaasoo taqdiiran ay muqadaran atharuhu, taqayurka raadkiisa mid la qadaray ah, mid la qadaray ah. Atharka muqadarkaana maxaa la yidhahdaa? Atharka muqadarka waxaa la yidhahdaa maa yamnacu min annutqi bihi maanicun min tacadurin ow hiqalin ow munaasaba, saasaa la yidhahdaa. Atharka oo muqadarka waa sidaas, maa yamnacu min annutqi bihi maanicun, waa waxa in lagu dhawaaqaahi maanic uu ka mancinayo, Shay maanica ayaa diidaya in lagu dhawaaqo. Maanicaas waa maxay? Min tacadurin ow hiqalin ow munaasaba. Tacaduraa meesha yaalla, ama hiqalaa meesha yaalla, ama munaasabaa meesha taalla. Saas darteedii aharkaas laguma dhawaaqi karo, aharkaas laguma dhawaaqi karo. Marka icraabka wakaas isbeddelka kelimooyinka awaakhirtooda ku dhacaya, cawaamisha gashay kelimta iskhilaafka ay iskhilaaftay oy iskula cirbisay daraaddiisana ugu dhacaya, tagayurkaasoo weliba marna calaamadiisu ay tahay mid lagu dhawaaqi karo, marna ay tahay midaan lagu dhawaaqi karin, tagayurkaas ayaa icraab la yidhaahdaa. Icraab sow ma aadan ogaan? Haadaa huwa alcamalu, camalkuna waaba kaasba, waana midka maqsuudka u ah sheekha oo uu halkan uga hadlayo. Cibaaradan marka sheekha oo sidaas icraabka uu tacriifiyey waa sidii ay culammada kuufiyiinta u yaqiineen, saasaana raajixa. Hase ahaatee waxaa ku jirta cibaaradan, sida culammadu ay sheegaan, lix bushi iyo su'aal, lix bushi iyo su'aal. Wax saas u culus ma ahan. Lix bushina waan gelinaynaa, waana insha Allahu ka jawaabi doonaa. Markaa kabacdina su'aalaa meesha taalla, ayadana waa ka jawaabi doonaa. Lixda bushi, kow, bushiga koobaad wuxuu ku jiraa cibaarada uu sheekhu takyiir ou cabiray. Wuxuu yidhi icraabku waa takyiir, sow ma ah? Haddee takyiir waxaa laga keenay qayara ayaa laga keenay, waa masdaru qayara. Qayara wuu dooriyey, takyiiran doorin. Marka takyiirku waxaa la yidhaahda waa sifatu lmuqayir laa sifatu licraab. Qofka wax doorinaya ayaa takyiirku tilmaan ugu noqon karaa, ee icraabka tilmaan uma noqon karo. See marka sheekhu uu sifatu lmuqayir sifat alcraab soo uga dhigay? Waa bushi horta, kaasu waa bushi. Jawaabtiisaan raacsiinaynaa. Waxaa leeyahay takyiirka sheekhu wuu iska cabiray, laakinahu yuriidu atagayur, laakiin tagayuruu rabaa asiga, tagayur ayuu u jeedaa. Marka waxaa ku jirta meeshay dhihi jireen wa kathiira maa yudliquuna almasdara wa yuriiduuna atharahu, saasaa la yidhahdaa. In badanaa Carabta waxay iska idlaaqdaa masderka ayadoo ujeeda masderkaas atharkiisa, masderka atharkiisa ayadoo ujeeda. Marka hadda waa sidaas, masderkii uu cabiray oo takyiir ah, laakiin wuxuu u jeedaa tagayurka oo ka dhalanaya masderkaas. Ilaa haddii wax la dooriyo, doorintaas waxaa ka dhalaha doorsoon, sow ma aha? Doorsoonkii u jeedaa. Marka caadadii Carabta sheekhu ku socdaa, in badanay masaadirta iska cabiraan ayukoo aan masaadirta u jeedin atharta u jeeda iyo waxa ka dhalanaya. Taas waa sidaas. Midda kale, icraabka sheekha wuxuu ku tilmaamay kelimooyinka awaakhirtoodii isbeddelka ku dhacaya. Marka isbeddelkuna wuxuu ku suurtogeli karaa maalan in kelmadda aakhirkeedii la xadfo oo la jaro, ama xarafkii lagu, yani xarafka aakhirka ahay xaraf kale lagu bedelo. Waxaana la ogsoon yahay hadda markii aad fiirido kelimaadka la ciraabo, aakhirkeedii maba la bedelinba, lamana jarin, lamana bedelin. Hadda zaydun oo kale soo qabo, jaaa zaydun, ra'aytu zaydan, marartu bizaydin aad leedahay. Kelmaddaas aad icraabaysa aakhirkeeda aawo? Waa daalka, sow ma ah? Ee ciraab waxaa la yidhi waa kelmadda aakhirkeeda inay bedelanto, sow ma ah? Bedelanta, bedelitaanka aawo? Marka bedelmidii aawo? Waxaa la rabaa in deelka la jaraba. Bedelmid saasay noqon kartaa, ama meeshii daal ou ahay ta oo kale aad ku bedesho, xaraf kaleba u gediso. Xaraf kalena kuma gedin, mana jarin. Aawo marka isbeddelka meesha aad sheegayso? Marka waxaa taas waxaa looga jawaaba mudaafaa qadaran, mudaafa la qadara, oo waxaad leedahay alicraabu huwa taqayuru axwaali awaakhiri ilkelim, axwaashaasaa qadaran. Waxa marka isbeddelka uu ku dhaca sheekhu kama wado kelmadda aakhirkeeda naftiisa kama wado, ee waa kelmadda aakhirkeedii axwaasha ay wadato. Axwaasha maxaa looga jeedaa? Waalmuraadu bilaxwaal alxarakaatu wamaa naaba canhaa, oo xuruuftii ayaa soo gelaysa. Axwaashaas waa waxa isbedelaawo. Maxaa yeeley jaaa zaydun, fiiri godaa saara, soo ma ah? Ra'aytu zaydan markaa tiraa, muxuu isu bedelay? Fatxo. Marartu bizaydin muxuu isu bedelay? Kasro.
Yadribu ayaa tiri, waa god. Lan yatriba ayaa tiri, waa kordhig. Lam yatrib, sukuun isu bedelay, mujeeda wakaas. Ama xuruuftii oo kale, maalan xuruuftii oo kale, jaaa azaydaani aad tidhaahda, azaydaan musanihii alifaad ku god, xaalatu nasbagey iyo xaalatuljar, ra'aytu zaydayni, marartu bizaydayni, ya aad kusii bedesha haddana. Marka waxa isbedela waa axwaasha oo kelimooyinka aakhirkooda saaranoo ama xarakaad ama xuruufa maahane. Waxa uu leeyahay sheekhu waa isbedela ku dhacaya kelimadda aakhirkeeda, naftiisaba ma ahan. Kaasna bushigaasna sidaasaa looga fakaha. Taasu waa mid. Midda kale awaakhir uu yidhaahda, tagayuru awaakhir ilkelim. Awaakhir, awaakhir waa jamac, aakhir ayaa awaakhir lagu jamciyey. Marka jamacaas waxa uu keenaa, culammada nuxaadda waxay yidhaahdeen jamac waxaa u yar saddex shay. Waxaa soo baxaysa marka maadaama uu yidhahda icraabku waa kelimooyinka awaakhirtoodii isbeddelka ku dhaca, maadaama uu yidhaahda, waxaa soo baxaysa saddex aakhir haddaan la helin, wax saddex aakhir ka yar doorsoonka hadduu ku dhaco icraab lama yidhaahdo. Taasu sax ma ahan marka, maxaa yeele hal kelimad keligeed ayaa icraabka ku suurtogeli karaa, hal kelimad keligeed ayaa icraabka ku suurtogeli karaa. Marka jamacan muxuu sheekhu muxuu u qeyday? Waxaa leeyahay taas waxaa looga jawaabaa awaakhirtu waa mudaaf, alkelim ayay u idaafsan tahay, idaafadaasaa idaafa jinsiya ah. Marka waxay yidhaahdeen idaafada jinsiyada huna macnaha jamacay burisaa. Idaafada oo jinsiyadaahu tubdilu macna aljamciyati, tubdilu macna aljamciya. Awaakhirtii jamac aheedoo dhibka nagu haysay idaafadaa jamacnimada ka burihaysa. Fayasduqu madkhuuluhaa bilwaaxidi wa bilakhari, markaasaa yani madkhuulkeedu wuxuu ku rumoobaa waaxid iyo ka yar iyo ka badan intaba. Marka hal kelimad, labo, saddex intaba tagayurka aakhirka uga dhacaya waxaa la dhihi karaa icraab. Kaasna waa bushi oo saddexaad iyo jawaabtiisi. Haddana alkelim uu sheekhu yidhaahda, alkelim, alkelimkan laftiisu waa jamac, waa ismu jinsin jamciyun oo mufradkiisa waxuu ahaa kelima. Marka u fiirso, icraab waxaa la yidhahdaa kelimooyin badan, waa kelim waxaa la yidhahdaa saddex kelimiya kasii badan awaakhirtoodii isbeddelka ku dhacayuu yidhahda. Waxaa meeshaas marka mafhuumka uu noqonaa oo loo qaadan karaa kalaam iyo kelima ayuu ka aakhirkooda haddii isbedel ku dhaco inaan icraab la dhihi karin. Maxaa yeelay kelimow la yidhi kelim, kelimna wuxuu ku dhacaa saddex kelimo iyo kasii badan, shardi ma ahan. Marka kelimadii keligeedaa la icraabi karaa oo tagayurka aakhirkeeda ku dhaca la dhihi karaa icraab, kalaamkii sidaasoo kale. Maxaa marka sheekhu jamacan uu ku falay? Kaasna waxaa jawaabtiisa ay noqonaysaa asha ku jirta alkelimka ayaa aljinsiye ah. Marka wa aljinsiyatu tubdilu macna aljamciyati, waay waa sidii idaafadii hadda aan sheegayn oo kale. Wa aljinsiyatu tubdilu macna aljamciyati, asha jinsiyada ah ayaa macnaha waxay burinaysaa jamciyada macnaheedii. Marka waxa ay ku jirto fayasduqu madkhuuluha bilwaaxidi wa bilakhari. Marka kelimadiiya iska soo gelaysa, kalaamkiyaa soo gelaya oo laba iska noqon kara, kelimkii oo saddex ka badana iska soo gelayo. Haye, alcawaamil ayuu yidhi haddana. Alcawaamil, alcawaamil yani liikhtilaafi alcawaamil. Sheekha alcawaamil ayuu yidhaahdee, ma dhihin liikhtilaafi caamilin, ma dhihin, waa jamciye macnaha. Waxaa marka jamacaas uu na tusinaa maadaama nuxaadu jamac ay u yaqaaniin wixii saddex ka bilowda, saddex ka yar lama dhihi karo cinda nuxaad, jamac lama dhihi karo. Waxa la jamciyaa waxaa u yar saddex. Marka maadaama uu cawaamil ou sidaas u jamciyey, waxaa loo qaadan karaa tagayurka markaad icraab ku magacaabayso in oo saddex caamil iyo ka badan ay shardi tahay, ee hal caamil iyo lama caamil aysan waxba teri karin. Saasna ma ah. Jaa'a keligeed ayaa icraabkii sabab u noqon karta. Marka maxaa uu cawaamil u jamciyey haddii aan jamc shardi aysan ahayn? Taasna alaa ku jirtaad leedahay, asha ku jirtaa huna waa aljinsiye ah, wa aljinsiyatu tubdilu macna aljamciyati dheh. Taasna waa sidaas. Bushiga lixaadoo u dambeeya wuxuu yahay addaakhilati, waxaa laga sifaynaa alcawaamil. Addaakhilati waa nacti, alcawaamilna waa mancuud. Nactiga iyo mancuudkana inay iswaafaqaan ayaa shardi ah.
Ifraadka iyo jamaca, tatniyada, tadkiirka, ta'niidka. Waad u jeedaa hadda marka addaakhilati waa mufrad, nactigii mufradow noqday, alcawaamili mancuudkana jamacou noqday, isma waafaqsana. Maxuu saas u yeela sheekhu? Taas waxaa looga jawaaba alcawaamili waa jamaca la yidhaahdo jamcu taksiirka oo weliba nooc la dhihi jiray jamculkathrihi oo haddana maalaa yacqil ah. Jamculkathraha maalaa yacqilkaana nactigiisa in la jamciyo oo la waafajiyo iyo in la ifraadiyo oo la khilaafsiiyo, in la khilaafsiiyo la ifraadiyaaba fiicanba. Marka sheekha sida afsaxeeduu ku socdaaba, wa jamcu kahratin limaa laa yacqilu falafsaxu lifraadu fiihi yaafulu wagayruhu falafsaxu lmudaabaqa naxwu hibaatin waafiraatin jamma. Sheekha la yidhaha Ajhuuri aa sidaas yidhaahda. Marka jamculkathraha nactigiisa iyo asiga in lays khilaafsiiyo oo nactigiisa mufrad laga dhigaaba aad u fasaaxo badan, sidii fasaaxada badneeduba ku socdaa. Taas marka waa lixdii bushi iyo jawaabtoodii. Su'aal ayaa meesha taalla. Su'aashu waa maxay? Laamtan laamul cilada ah oo likhtilaafi ku jirta sheekhu muxuu u keenay? Laamtaas muxuu u keenay? Wuxuu u keenay, waxaa la yidhaahday ishaaratan ilaa ana alicraaba daari'un bacda dukhuuli alcaamil. Wuxuu ku tusinaa sheekhu ou ishaara caamilka, yacni icraabka la sheegayo oo kelimooyinka awaakhirtooda tagayurka ku dhacaya ah, inuu wax soo dariyey caamilku markuu kelmadda soo gala kabacdi wax soo dariyey inuu yahay, taasuu farta kuugu fiiqa. Wuxuu ku tusihaa in icraabku uusan kelmadda la dhalan ee kelmaddu ay soo martay marxalad wax icraabo aysan saarayn, ee icraabka uu daari yahay, icraabka uu daari yahay. Waa sidaas. Marka waxaan dul maraynaa lixda bushi, jawaabihii waa xadfaynaa si aad u dareentid. Takyiir waxaan dhahnay marka hore waa sifatu lmugayir, sifatu licraab ma ahan. Waxaan dhahnay haddana takyiir waxaa la dhihi karaa kelmadda aakhirkeedii oo ama la jaro ama xaraf kale lagu bedelo. Haddana awaakhir waa jamciyey, jamacna shardi ma ahan. Haddana alkelim ayuu yidhaahday oo wuxuu isticmaalay saddex kelimo iyo ka badan, shardina ma ahan. Alcawaamil waa uu jamciyey, hal caamil kaliyahana nagu filanoo cawaamil shardi ma ahan, jamca shardi ma ahan. Addaakhilati iyo cawaamil nactiga mancuudkana waa iskhilaafsan yihiin. Waa dareenteen lixda soo ma ah? Ajuubadeedana waa haysataa. Su'aasha oo meesha taalna waxaan dhahnay muxuu ula yimiday laamu tacliilka likhtilaafa ku jirta? Waxaan uga jawaabnay wuxuu ishaara in oo icraabka iyo kelmadda icraabka uu dambeeyey oo icraabka uu yahay daari. Saas darteedii waxa icraabka aakhirka loo geliyey aaba waxay tahay inuu wax gadaal ka soo dariyey uu yahay. Waxaqu daari'i waxaa la yidhaahdaa ata'khiir, daari'a xaqiisana waaba gadaal in la mariyo, ta'khiir waa sidaas. Marka in sha Allahu tacaala waxaa jirta oo iyadana masale daqiiqo ah oo in lagu baraarujiyo mudan, isdilaaxan hadda sheekhu uu marayo, isdilaaxa kuufiyiinta ah, ma ay qabaan icraabka in aakhirka uu khaas ku yahay, ma ay qabaan. Inkastoo isdilaaxa uu sheekhu sheegay isdilaaxa kuufiyiinta uu yahay, haddana oo la yidhaahda icraabku waa isbeddelka ku dhacaya kelimooyinka awaakhirtoodii, haddana ogow waxaa jira fii bacdi almasaa'il oo ay qabaan icraabku inuu dhexda u geli karo, sida uu aakhirka u galo dhexdana u geli karo. Waa isla kuufiyiinta isdilaaxan aaminsan ayaa qabay, ogow, laakiin waa masaa'il kooban, masaa'il kooban. Waa imru'un kelmadda la yidhaahdo iyo ubnumun, labadaas kelmadood kuufiyiintu waxay qabaan sida icraabka aakhirka oo u geli karo dhexdana waa geli karaa. Saas darteedii kelimaadka kale ku icraab ma ahane ha lala socdo. Haddii lagu yidhaahdo jaaa imru'un icraab, haddii lagu yidhaahdo oo weliba kuufiyiintiina ku soco, saad dhehe ma taqaana? Jaaa ficlun maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min icraabi, imru'un faacilu jaaa marfuucun bijaaa wa calaamatu rafcihi damatun Daahiratun fii aakhirihi wa fii maa qabla aakhirihi aada isku dere, oo waxay qabaan midda aakhirkana waa calaamatu rafco, tan kasii horeysana waa calaamatu rafco, oo icraabkii calaamadiisii dhexdana way geli kartaa, dhexdana way geli kartaa, aakhirkana way geli kartaa. Waxaa la mid ah ibnumun, ubnumun ayaa la mid ah, sidaasoo kalead u icraabaysa. Ubnumuntu waa ibnun oo miim lagu daray. Waa kelimaadka waxaa la yidhahdaa awalkooda iyo aakhirkoodu mar laytaba waa israacaan. Haddii aakhirku godan yahay, qabla aakhirkana waad godaysaa. Haddii uu aakhirku kor dhigan yahay, qabla aakhirkana waad kor dhigaysaa. Haddii aakhirku hoos dhigan yahay, qabla aakhirkana waad hoos dhigaysaa. Waxaad leedahay jaaa, waxaa yimiday, jaaa mru'un wabnumun, ra'aytu mra'an wabnaman, marartu bimri'in wabnamin, wabnimin aad leedahay, waa hoos dhigaysaa. Marka waa sidaas isla kuufiyiinta qaba isdilaaxan ayaa masaladaasna qaba. Kasoo tag. Wa aqsaamuhu arbaca, qaybtan waa iska fududaha iyadu. Wa aqsaamuhu, icraabka aqsaamtiisu, arbacatun, afar wey. Rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun. Rafcun goditaan wey, iyo wa nasbun kordhigitaan, iyo khafdun hoos dhigitaan, iyo wa jasmun reebitaan wey. Filil asmaa'i, asmaada waxaa u sugnaaday min daalika maa dukirka xaggiisii oo afarta ah alrafcu walnasbu walkhafdu ayaa u sugnaaday. Walaa jasma, reebna, fiiha, asmaada dhexdeeda ma uusan ahaan, ilaa licaaridin. Ilaa licaaridin waa waqfigii, waqfigii wa maxaa yeele jaaa Zayd aad dhihi kartaa, waa reeban yahay, soo uma jeedi, waana isim, waa caarid, hade waqfku caarid wa. Walil afcaali, afcaasha ayuu u sugnaaday min dalika maa dukirka oo min tilka alarbaca alrafcu walnasbu waljasmu ayaa u sugnaaday. Walaa khafda, hoos dhigna, fiiha fi lafcaali, afcaasha dhexdooda ma ahan, ilaa licaaridin. Caaridku waa maxay? Waa maalan iltiqaau saakinaynka marka laga fakahayo oo kale. Lam yakun iladiina, lam yakuni waa ficloona hoos dhigayin, soo ma jeed? Waa iltiqaau saakinaynka daraaddiisa. Hoos dhig si caadi ah ficilka uma u galo, laakiin caarid dartiisa ayuu u galaa. Sheekha wuxuu yidhahda aqsaamta icraabku waa afar qaybood. Afartaas waa rafcu, nasbu, khafdu, jasmu. Marka afartaas ayada ah haddii la yidhaahdo asmaadu meeqay ku leedahay, afcaashusa meeqay ku leedahay? Wuxuu yidhahday asmaadu waxay leedahay rafco iyo nasbo iyo khafdo, jasmana ma galo. Afcaashuna rafco iyo nasbo iyo jasmo ayuu ku leedahay, khafdana ma galo. Marka afarta qaybood ayaa waxay u kala baxdaa saddex qaybood waay macnuhu, saddex qaybood ayay u qaybsantaa. Waa maxay? Mukhtasun bilafcaali, mukhtasun bilasmaa'i, mushtarakun baynahuma. Waa saddexaas. Rafcaha iyo nasbuhu, rafcaha iyo nasbuhu waa mushtarakun bayna alasmaa'i walafcaal. Asmaada iyo afcaasha waa uu ka dhexeeya, oo asmaada waa la godaa, afcaasha waa la godaa. Asmaada waa la kordhigaa, afcaasha waa la kordhigaa. Mukhtasun bilasmaana waa maxay? Waa khafdaha. Mukhtasun bilafcaalna waa maxay? Waa jasmaha. Sababta marka khafdaha ismiga loogu gaar yeelay, jasmahana ficilka loogu gaar yeelo, loo cagsi waayey waa maxay? Taas waxay leeyihiin, yacni ficilku waa culus yahay, ismiguna waa fudud yahay. Waxaana fudaydka iyo culayska laga fiirinaa madluulka, xagga madluulka. Ficilka waxaa culays u keen laba shay uu tusiyaa, maxaa yeele xadath iyo zamaan uu tusiyaa, laakiin ismigu asigu daata bis uu tusiyaa iyo musame. Marka waa fudud yahay. Khafdaha iyo jasmahana marka la fiiriyo waxaa culus khafdaha ayaa culus, jasmuhuna waa fudud yahay. Marka haddii waxaa la yidhahda haddii jasmihii oo fudud haddii ismiga la sii lahaa, laba fududoo isla meel mari kartay noqon lahaayeen, laakiin waxaa dhibaato ka imaan lahayd khafdihii iyo ficilkii laba culeys haddii laysa saaro waa isla muurayaan, isma qaadi karaan. Marka saysan taasu u dhicin waa la kala cagsiyey, oo waxaa la yidhaahday khafdihii culeyska ahayna ismiga fudud ha la siiyo. Waa shay fudud iyo shay culus waa isla socon karaan. Jasmihii oo fudaydka ahayna ficilka cuslaay ha la siiyo, ilaan waa shay culus iyo shay fudud waa isla jaan qaadi karaan. Waa sidaas. Marka waxaa busha ku jira asmaada jamcinta uu sheekhu jamciyey ishkaal ma leh, laakiin afcaasha muxuu u jamciyey? Afcaasha muxuu u jamciyey? Ilaan afcaasha waxaa laga ciraabaa uun mudaaric bisow ma ah, mudaaric bisaa la ciraabaa. Muxuu afcaal u leeyahay marka? Ila maadina kuma jiro, amarna kuma jira. Waxay leeyihiin wuxuu u jamciyey afcaasha limunaasabati alasmaa. Asmaadaas jamc maaho, alasmaa waa jamc moogta, waa u munaasabeeyo. Carabtu waxaa la yidhaha munaasabada iyo mushaakaladana waa jeceshahay. Waa sidaas, taasu waa mid. Ama ma ahe, wuxuu u jamciyey nadaran lilafraad, mudaarica laftiisa afraadiisii aa ciidan ah oo wax la koobi karo aan ahayn, maadaama afraaddiisu ay badan tahay, Biictibaari alafraad ayuu afcaal u yidhaahdo, ama waa mushaakalo iyo munaasabo lilasmaa. Waa sidaas. Baabu macrifati calaamaati alcraab. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.